Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah dowladda Masar oo digniin culus u dirtay Somaliland iyo weliba madaxweynaha Galmudug oo qaaday tallaabo ka dhana Villa Soomaaliya. Anse ku bilownay, duqeymo culus ayaa laga soo warinayaa maanta inay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taas oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Duqeyntan ayaa la warinayaa inay si gaara uga dhacday inta u dhexeysa degmada Buulo Burde iyo weliba deegaanka Buqa Qable, waxaana halkaasi khasaare lagu geystay xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaase sheegay in duqeyntaani ay ahayd bartilmaameed lagu beegsanayay goobo ay gabaad ka dhiganayeen kooxda Shabaab, gaar ahaana maleeshiyaad iyo saraakiil sarsare, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa se warinaya inay maqlayeen jugta gantaalada, iyadoo sidoo kalena la burburiyey xarumo ay lahayd kooxdaasi oo kayd u ahaa. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaas, waxaase weli sii socda howlgallada ciidamada ee ku sugan aagagaasi degmada Buulo Burde. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay weli ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo weliba duqeymo ka dhana kooxdaasi Shabaab. Xaaladda ayaase weli cakiran, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale iyadoo sidoo kalena kooxda Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo cusub. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga oo ugu horeeya Mareykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ka dhanka kooxdaasi Shabaab, iyadoo meelo kala duwan oo dalka ah lagu beegsanayay looguna geysanayay khasaare xoogan. Dhanka kalena, madaxweynaha Galmudug ayaa qaaday tallaabo ka dhana Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo haatan khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku howlan inuu qaado tallaabo xasaasi ah oo sii kala fogeyn karta labada dhinac. Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta kulan deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada, isaga oo kala hadlay qorshihiisa, gaar ahaana dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Wararka ayaase sheegaya in sidoo kale Qoorqoor uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka ee Galmudug, waana tallaabo sii adkeynaysa xiisadda labada dhinac ee haatan kasii daraysa. Haddii uu arrintaani sameeyo Axmed Cabdi Qoorqoor, waxa uu marayaa waddadii uu qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo doorasho deg deg ah ku qabsaday Baydhabo, inkastoo markii dambe dagaal ay uga adkaatay Villa Soomaaliya ugana saartay gobolka. Horey Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa u qaaday tallaabooyin iska soo horjeeday, iyadoo inta badan isbedelo lagu sameeyey taliyayaashii ka howlgelayay deegaanada Galmudug, halka dhankaasi Qoorqoor looga adkaaday maadaama ay hadda shaqeynayaan taliyayaashii ay magacaawday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo ay isku fahmi waayeen Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac oo si dardar leh uga socda gobolka. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa fariin culus oo hanjabaada u dirtay Somaliland, xilli lagu wado in Somaliland ay safaarad rasmiga ka furato dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato ee Qudus. Masar ayaa soo saartay digniin toos ah taa oo ku socota Somaliland, waxaana ay la xiriirtaa digniintan qorshaha ay Somaliland ku dooneyso inay safaarad uga furato magaalada Qudus oo ay Falastiin oo aqoonsan yihiin inay tahay caasimadeeda rasmiga. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah iyo sidoo kale go'aanada Qaramada Midoobay ee la xiriira Qudus. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar waxa ay sheegtay inay si buuxda u diidan tahay isku day kasta oo lagu sharciyeynayo xaalad aan waafaqsanayn sharciga caalamiga, iyadoo carabka ku adkeysay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiini ah, dhul ay Falastiin leedahay oo la haysto tan iyo sanadii 1967-dii. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay ixtiraameyso midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo dhanka kalena ka digtay tallaabo kastoo hal dhinac ah oo wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa iyaguna goor sii horreeyey si adag u cambeerayay qorshahan Somaliland ay ku dooneyso inay safaarad uga furato magaalada Qudus, iyagoo sharci darro ku tilmaamay go'aankaasi guracan. Tallaabooyinkan ayaa se imaanaya xilli ay isu soo tarayaan wararka sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso in xiriir diblomaasiyadeed oo dhow ay la yeelato Israa'iil, arrintaas oo dhalisay falcelin xooggan oo ka timid dalal iyo ururo Islaam ah. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa haatan qorsheynaysa in dhankeeda ay safaarad ka furato magaalada caasimadda ee Hargeysa, sida uu shaaciyey Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland u dirsatay Israa'iil. Dalal badan oo Islaam ah ayaa si weyn uga dhiidhiyey arrimahan, walaac badanna ka muujiyey, halka ururka Jaamacadda Carabtuna ay digniin culus ka soo saareen tallaabadan ay ku dhaqaaqeen Somaliland ee ay safaaradda uga furanayso Qudus. Dalal kooban ayaa ilaa iyo hadda Qudus ka furtay safaarad, halka dalalka badankood ay safaaradahooda geysteen magaalada Tel Aviv, waxaana hadalhayn badan dhalisay sababta Somaliland ay u ogolaatay inay Qudus geyso safaaraddeeda. Somaliland ayaase si weyn u kordhisay xiriirka kala dhexeeya Israa'iil tan iyo markii ay Tel Aviv ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland dabayaaqadii sanadii hore, waxaana iska soo dabadhacayay dhaleeceynta caalamiga ah ee loo jeedinayay maamulka Hargeysa. Faaqidaadii Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.